Markan waxay weydiinayaan, maxaanu kugu yeernaa?
Waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sharciga ah oo dooran. Marka waxay igu yeereysaan mudane madaxweyne.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaa loogu jawaabayaa, aad baad u mahadsan tahay, maasha Allahna waa loo raacinaya. Inaad intaas sheegatay waa kaaga mahad celinayna. Dood laga keeni maayo xaggeed ku noqotay, qaabkeed u dooratay, isu dooratay ma ahayd sharci, hadda maxaad meesha Nairobi ka qabanaysaa, meeshii dowladdaa joogta, madaxweynena waad sheeganaysaa? Su-aalahaas oo dhan layskuma dhibayo, waxaa laleeyahay mahadsanid. Haddaba ma oran karnaa waa weriye dhexdhexaad ah oo balance samaynaya? Markaana ciidamada qaranka wuxuu ku tilmaamayaa burcad, yacni asagu waa dowlad, laakiin ciidamada dowladda Soomaaliya waa burcad.
Niman burcad ah oo qoladan sahan u ahayd.
Waa mar kaloo saddexaad ciidamada qaranka mooryaan lagu sii tilmaamaya. Markaana waa mooryaantii magaalada soo gashay, ciidamada qaranka ayaa loola jeedaa.
Mooryaantii magaalada soo gashay ay ridayaan.
Marka afaraad wuxuu leeyahay, tiimkayga waxay leeyihiin ma rabno mooryaanta inaan gacantooda gashee, waa inaan dabadda ku qaadnaa.
Anoo madaxtooyada joogo ay mooryaantiina soo gashay, laisla qaylqaylinayo, ma rabno mooryaantan inaad gacanteeda gashee.
Markaana waa ciidamada qaranka uu ku tilmaamaya mooryaantii oo magaalada hadba dhinac u didaysa. Ciidamada qaranka ayuu mooryaantii ku tilmaamaya mar kaloo shanaad. Hal qof oo ayaga kamid ah ka qaba maayo, kamana mana dhahayo yaad mooryaan u taqaanaa.
Marka mooryaantiina magaaladay ku jirtaa oo xabaday ridayaan oo waa qaylinayaan oo kolba dhinacay u didayaan oo dadki dad deegaanka yaqaana ma ah.
Xitaa wuxuu sii sameynaya ciidamadii laftigooda oo kala soocaya, kuwii deegaanka ahay oo la socday uu leeyahay, macnaha kuwaas mooryaan uma yaqaano, laakiin ciidamada dowladda oo kale oo mooryaan u yaqaanaa.
Marka kuwii la jiray oo deegaanka ahaa oo lagu soo daray, ayagiina wixii bay ku saseenoo nin nin reebi karo ma leh.
Yacni 30-ka daqiiqo ugu horeysay ayaa intaasoo mooryaan iyo wixii ka badan kusii jiraan. Mar kale isagoo sii suurad xumeynaya ciidamada qaranka waxa uu ka dhigayaa in mid walba waxa uu booba raadinayo oo qorsho kale aysan meesha u imaan.
Marka nin walbaba wuxuu boobo iyo wuxuu qaatuu raadinaya.
Madaxweynihii hore oo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu hortegay tiimkii Geed Fadhi, tiim Fahad Yaasiin ayaan anigu aqaanaa. Tiimkaasi su-aalaha lagu weydiiyey, laakiin markaad daawato 30-ka daqiiqo ugu horeeya, qofkii damiir leh wuxuu la yaabo ayuu ku arkayaa. Intaas waxaa ku jira daqiiqadaha ugu horeeya ereyga mooryaan oo ula jeedo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu leeyahay, aniga madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sharciga ah iigu yeera. Sidaasoo tahay tiimkaani waa qoslayaan, maasha Allah ayay leeyihiin, ee kama dhiidhinayaan gefka ciidamada qaranka Soomaaliyeed loo geysanayo. Shuruucda wariyaha waxaa ka mid ah laba garab, markaa garab ka mid ah oo laba garab oo is eedeynaysa, markaad garab ka mid ah waraysi ka qaadayso ama aad platformkaaga inay adeegsadaan oo hadaladooda baahiso ay u baahan tahay, xadgudubyada inaad ka celiso. Sidoo kale garabka maqan inaad waxyaabihii aadan xaqiijin karin inaad ka difaacdo. Tusaale ahaan, ciidamadii Soomaaliyeed oo tagay Baydhabo miyay xaqiijin karaan labada nin ee adinku wariyaha u taqaanaan, laakiin siyaasiyiinta anigu aan u aqaano, ma xaqiijin karaan inay ciidamada mooryaan yihiin? Waxaad daawataa 30-ka daqiiqo ugu horreeya. Intaan yar aan kasoo qaatay waa intaan. Haddee 30-ka daqiiqo ugu horeeya, waraysigu 2 saac ayaa weliba soconaya. 30 daqiiqo ugu horeeya intaanoo jeer ayuu ciidamada qaranka ugu gafay Lafta Gareen, hal marna yac kama dhihin. Laakiin marka uu leeyahay waxaad igu yeertaan madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxa uu leeyahay ee sharciga ah, markuu yidhaha igu yeera, waxay leeyihiin maasha Allah. Maqli jirtay hebel wuxuu haystaa wariye maasha Allah la yidhaha. Wadaado iyo siyaasiyiin waxaan arkay waayahan samaystay wariye maasha Allahda u qaabishan, laakiin aan waxba naqdi karin, su'aalo kululna weydii karin, oo xoogaagooda bishii loo tuuro. Haddaba ila daawo sida uu ciidamada qaranka ugu gafayo Lafta Gareen. Markaan waxay weydiinayaan, maxaanu kugu yeernaa?
Waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sharciga ah oo dooran. Marka waxay igu yeereysaan mudane madaxweyne.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaa loogu jawaabayaa, aad baad u mahadsan tahay, maasha Allahna waa loo raacinaya. Inaad intaas sheegatay waa kaaga mahad celinayna. Dood laga keeni maayo xaggeed ku noqotay, qaabkeed u dooratay, isu dooratay ma ahayd sharci, hadda maxaad meesha Nairobi ka qabanaysaa, meeshii dowladdaa joogta, madaxweynena waad sheeganaysaa? Su-aalahaas oo dhan layskuma dhibayo, waxaa laleeyahay mahadsanid. Haddaba ma oran karnaa waa weriye dhexdhexaad ah oo balance samaynaya? Markaana ciidamada qaranka wuxuu ku tilmaamayaa burcad, yacni asagu waa dowlad, laakiin ciidamada dowladda Soomaaliya waa burcad.
Niman burcad ah oo qoladan sahan u ahayd.
Waa mar kaloo saddexaad.
Ciidamada qaranka mooryaan lagu sii tilmaamaya. Markaana waa mooryaantii magaalada soo gashay, ciidamada qaranka ayaa loola jeedaa.
Mooryaantii magaalada soo gashay ay ridayaan.
Marka afaraad wuxuu leeyahay tiimkayga waxay leeyihiin ma rabno mooryaanta inaan gacantooda gashee, waa inaan dabadda ku qaadnaa.
Anoo madaxtooyada joogo ay mooryaantiina soo gashay, laisla qaylqaylinayo, ma rabno mooryaantan inaad gacanteeda gashee.
Markaana waa ciidamada qaranka oo ku tilmaamaya mooryaantii oo magaalada hadba dhinac u didaysa. Ciidamada qaranka ayuu mooryaantii ku tilmaamaya mar kaloo shanaad. Hal qof oo ayaga kamid ah ka qaba maayo, kamana mana dhahayo yaad mooryaan u taqaanaa.
Marka mooryaantiina magaaladay ku jirtaa oo xabaday ridayaan oo waa qaylinayaan oo kolba dhinacay u didayaan oo dadka dad deegaanka yaqaana ma aha.
Xitaa wuxuu sii sameynaya ciidamadii laftigooda oo kala soocayo kuwii deegaanka ahay oo la socday uu leeyahay. Macnaha kuwaas mooryaan uma yaqaano, laakiin ciidamada dowladda oo kale oo mooryaan u yaqaanaa.
Marka kuwii la jiray oo deegaanka ahaa oo lagu soo daray, ayagiina wixii bay ku saseenoo nin nin reebi karo ma leh.
Yacni 30-ka daqiiqo ugu horeysay ayaa intaasoo mooryaan iyo wixii ka badan kusii jiraan. Mar kale isagoo sii sawirada xumeynaya ciidamada qaranka waxa uu ka dhigayaa in mid walba waxa uu booba raadinayo oo qorsho kale aysan meesha u imaan.
Marka nin walbaba wuxuu boobo iyo wuxuu qaatuu raadinaya.
Haddaba adiga aragtidaada ma tahay wariyaashan in lagula xisaabtamo inay barnaamij noocaasa qabtaan oo aysan xitaa dhihi karin war ciidamada qaranka miyaad mooryaan ku tilmaamaysaa? Haddaba adiga aragtida waana muhiim. Xagga hoose falawn reeb. Wasalaamu calaykum.